Tartanka guud ee Qur-aanka Kariimka oo sanad kasta lagu qabtay xeryaha qaxootiga bisha barakaysan ayna isugu imaadeen xeryaha Ifo, Dhagaxley, Xagardheer iyo deegaanka Dhadhaab ayaa sanadka lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer, waxayna madalada kala duwan ee diinta Islaamka soo bandhigeen arday da-yar oo Qur-aanka Kariimka u akhrinayay.
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Sheekh Mahdi Sheekh Ibraahim, madaxa dacwada xerada qaxootiga ee Xagardheer oo tartankan martigelisay sanadkan, ayaa sheegay abaalmarino looga farxiyey kuwii guulaystay.
Tartamay nambarka koowaada lacag wuxuu helay 13,000 ah iyo kitaab Qur-aan iyo shahaada. Ardayga labaad qur-aan oo dhan lacag 10,000 ah iyo kitaab Qur-aan ah. Kan saddexaadna lacag 8,000 ah. Intaasay kala heleen.
Ducaddii kasoo qeybgalay ubadkana baray kalaamka Alle ayaa muujiyey.
Ilaah mahaddaas kale subxaana wa tacaala, si fiican bay kusoo dhammaatay, jawi degan oo fiican bay kusoo dhammaatay. Waxaa tartanka ka qayb galay xeerooyinka oo dhan, saddexda xeero iyo Dhadhaab baa ka qayb galeen. Si fiican bayna ku dhammaatay. Qur-aanka qaybihiisa oo dhan baa lagu galay, Qur-aanka 30-ka jus, qur-aanka oo dhan iyo 20-ka jus iyo 15-ka iyo 10-ka iyo shanta jus baa lagu galay tartankii. Si fiican bayna kusoo dhammaatay. Mahaddaasna Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Tartanka waxaa inoo qaadan culamo nooga imaadeen Gaarisa. Alxamdulillah, si fiican bay kusoo dhammaatay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay noo sii socoto.
Intan lagu qabtay saddexda xare iyo Dhadhaab oo tartanka Qur'aanka maanta aan galnay, aad baan ugu faraxsannahay ee ardayda sameeyeen. Waana arrin horumar ah, waana arrin tashjiicin oo maaragtay lagu horumarinayo ubaxa iyo maaragta dadka soo korayo inay kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala ay xifdiyaan.
Arrintan aad baan usoo dhaweyneynaa, maadaama ay tahay arrintan arrin oo diiniyan ay tahay saddexda xariya Dhadhaab. Dadka waalidka ah waxaan maanta maaragtay aad baan insha Allahu yaan usoo dhaweyneynaa arrintaas. In weliba maxaan ku rahdaay, waxaan ka codsanayaa dadka maxaan ku rahdaay maamulka iyo wadaadada inay arrintaas weli wax ay tuulooyinka gaarsiiyaan oo arrintan maxaan ku rahdaay insha Allahu ay howl sii wadaan baan rajaynaynaa.
Waxay ku tartamahayeen qeybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Tartankii xeryaha iyo Dhadhaab ee ardaydu ay ku galayeen Qur-aanka oo dhan, Qur-aanka oo 20 ah, 15-ka, 10-ka iyo shanta. Ilaahi subxana watacaala marka koowaad u mahad celinaynaa, mahad ballaarna u celinaynaa. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaa mahad iska leh waalidiintii, macalimiintii ka soo shaqeeyay barnaamijka isaga ah ee khayriga ah, Ilahi subxana watacaala kitaabkiisa oo la xifdinaya kasoo shaqeeya. Marka labaadna aan u mahad celina. Marka saddexaad, guddigii iyo lajnadii iyo dadkii warbaahinta ahaa iyo cid waliba oo qeyb ka qaadatay, dhaqaale ku bixisay, waxaa weeye fikir ku lahayd, waxaa weeye abaabul ku lahayd, baahisay, meel gaadhsiisay, cid waliba oo gacan ka geysatay waa u mahad celinaynaa. Marka afraad ugu dambeeya, baaq waxaan u diraynaa muslimiinta walaalaha guud ahaan, mukhayamaadka iyo khaarij almukhayamaad labadaba, inay insha Allahu tacala barnaamijka Qur-aanka iyo Ilahi subxana wataala kitaabkiisa la xifdinayo inay insha Allahu tacaala ardadana ay dhiirigeliyaan, macalimiintana ay la shaqeeyaan, loona duceeyo. Cid waliba barnaamijka insha Allahu tacaala u sacyinaysana lala shaqeeyo insha Allahu tacaala. Yaan iyagana yaan u dardaarmanaa. Ilahina subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa dambe Ilahi subxana watacaala inuu nabad inagu gaarsiiyo baan Ilahi rajeynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida guusha ah ee waxaa weeye innaba lagu wada qanacsan yahay natiijada soo baxday ee imtixaanku u dhacay.